Dabcan wuu ka dhexey karaa. Ani ma dhahay ey Ayub Kaale xiriir maxaa loo sameynaysaa Manaal? Maxaa yeelay horaa waxaa loo dhahay.
Dirisle Cabdi.
Igu celi, ku maqlanay.
Dirisle Cabdi.
Sidaa ogeedeen, muddo hal week ka hor Germany waxaa lagu soo dhaweeyey Manaal oo ah gabar Soomaaliyeed oo qiimo leh, islamarkaasina ay kala tageen youtuber CK. Haddaba markii halkaas tagtay, waxyaabo badan ayaa dadka isdheheen, waxyaabo badan laleeyahay CK baa Shiine Culey ku dulminaya. Haddaba sheekadii Shiine Culey waa soo dhaaftay, Shiine halkaas noo dhig. Ninkii Ayuub Kaarle ahaa ayaa maalintii shalayto gaarigii soo qaatay, deg wuxuu ka degay wadankaasi Germany, isagoo soo dhaweyn aada iyo aad weyn loo sameeyey, islamarkaasina halkaas laga dareemi karo in meeshaas lagu dulminayo youtuberkeena Soomaaliyeed CK, islamarkaasina la rabo CK in laga xanaajiyo. Haddaba markii uu halkaasi gaaray kadib, waxaa TikTok meel walba qabsaday muuqaalo la yaab leh, isla markaasi dadka isweydiinayaan. Muuqaaladaas oo ah kuwo Manaal iyo soo duween waraysi bixisay. Weliba waxaa jira waraysi oo ka qaad oo ku leeyahay youtuberkee ugu fiican. Markaas ayadana waxa ay leedahay waxa ugu fiican Drisle. Halkaas Ayub Kaarle wuxuu ku doonaya inuu dab ku kiciyo, maadaama gabadhani uu su-aalaha qaar uu weydiiyey xalayto ay ahaayeen kuwo dab kici kara. Sidoo kaleeto soo dhaweynta loo sameeyey waxaa ka qayb galay Shiine Culey iyo weliba Barmood Amore. Marka uu saan u tegay kadib, muuqaalkan ay soo duween, taas oo laleeyahay CK baa lagu darnaanaya, maadaama ay tahay hees garbaash ah. Ila daawada heestaas.
Waryaa waro meel fadhiiso, haddii kale waxaan ku bursanaa sida dameer faro. Marka soo gala magaalka bando, cadowgayga waxay igu yeeraan kumando, 'cause waxaan u nool lahay sida Rambo, dalabkayga ka imaada ilaa Argentina.
Dabcan anaga ciyaal ma nihin, heestan meesha loola jeedo waa naqaanaa iyo meesha ay u socoto. Dabcan dadka xoolo maaha. Waryaa warow meel fadhiiso, haddii kale waxaan kuu bursanaa sida dameer farow, iyo weliba Ayuub Kaarlo iyo Manaal. Dabcan meesha muuqaalkan uu ku socdo waa dareemi kartiin. Waayahay, ila daawada qaabkii loo soo dhaweeyey Ayuub Kaarlo iyo weliba Manaal oo ubax u dhiibayso markii uu hoolka soo galo ama qolkii lagu soo dhaweynayo. Ila daawada.
Marka hore marka soo golo magaalka, ushag heedhe caruurta haseexdaan, musigayga maan musigiina xebta, bulshadeeda waxa dhahan boqorkeeno, sanadkan wax cusuba kama henno, waxa kaliyo aragnaa meedko heesta mikrofoonko iyo nacamleeye heesta telefoonko, iska daaya meedka waanaga figa. Marka hore marka soo golo magaalka, ushag heedhe caruurta haseexdaan, musigayga maan musigiina xebta, bulshadeeda waxa dhahan boqorkeeno, sanadkan wax cusuba kama.
War iska dhaaf wax kale, xitaa heesta soo dhaweynta lagu soo dhaweeyey waa hees garbaasha oo murankeeda wadata. Haddaba Ayuub Carlo muxuu sidaan u sameynayaa? Waxa uu sameynayaa maalmihii ugu dambeysay Ayuub Carlo iyo weliba CK waxaa ka dhexeeya khilaaf hoose, taa uu ku dareemi kartay Ayuub Carlo muuqaaladiisa asagoo ku dhahayo horumarkii laga xun yahay CK asagoo dhahayo. Marka that is why oo Ayuub Carlo diyaaradda dug ku dhaho Germany ugu dego, isla markaasna oo la kulmo Manaal oo ah gabar ay kala tageen CK. Waxaan daawan doonaa xalayto su-aal buu weydiiyey Ayuub Carlo qoftii Manaal ahayd, isagoo dhehe yaa u dooran lahayd youtuberka ugu wanaagsan caalamka ee Soomaalida. Marka ka hadalno, waa ognahay marka la dhaho youtuberska Soomaalida waxaa u subscribe badan, marka runta aan ka hadalno, CK. Yacni shakhsi baa ka hadlaya, Waqal Studio waa studio. Markaa ka hadla youtuber shakhsi sida anoo kaleeto, Darislo kaleeto, CK oo kaleeto, Yaxya Hunter, Muniir, Eliya Caato, waa youtubero personal wax loo yaqaana ah. Marka wuxuu dhahay youtuberkee u wanaagsan, markaa bee waxay dhahday Dirisle Cabdi. Taani Ayuub Carlo waxaa laleeyahay wuxuu ku kicinayaa dab hadda iyo kow, maadaama halkaas dab ka kaco views laga sameyn karo, dagaal ka qarxi karo. Marka ila daawada barnaamijkaas isagan.
Haddii lagu dhaho youtuberka ugu fiican bixi, keesiireed, saaxiibe?
Youtuberka ugu fiican waxaa siin lahaa horta, of course, qof horumar sameeyey. Youtuberka ugu fiican waxaan siin lahaay ani ahaan Dirisle Cabdi.
Igu celi, ku maqlanay.
Dirisle Cabdi.
Dirisle Cabdi ah.
Ayuub Carlo uma deelmatid walaa kulaha igu celi ku maqle, igu celi ku maqle.
Igu celi, ku maqlanay.
Dirisle Cabdi.
Dirisle Cabdi ah halkaana kaa.
Waayahay, haddaba adigii daawanayo, sidee u aragtaa in Germany iskugu tagaan Shiine Culey iyo weliba Ayuub Carlo, ii sheeg Bramod Amore, Iyo weliba Manaal. Halkaasna CK muuqaalo sidoo kaleeto laga soo diray heeso CK lagu dacadeynayo, lagu weerarayo. Waxaa dhihi lahaa hortada laba arin ee walaashay Manaal. Manaaley, hortada shalayto adiga CK waa kala tagteen oo weji fiican u kala tagteen, oo in la kala tago ceeb maaha. Boqolaal kumanaan malaayiin baa idinka horeysay, laga yaaba xataa waalidkii inay guurar badan soo mareen. Haddaba waxaa nasiib xumaa, Manaaley, in inta Germany aad degto, halkaas fadhiisato, habeen walba muuqaalo CK lagu dulminayo halkaas kasoo duubto. Waxaa ogeyn maalin hore inta lagu dhahay mid toogo qurux kudhigle iyo sheeg Ismaaciil Xaaji. Ismaaciil Xaaji aa dooratay CK, aad bay isku neceb yihiin. Maantana waxaa lagu dhahay YouTube horumar sameeyey sheeg Darisle iyo CK. Hortada ani marka la saari karo, laakiin subscribe marka laga hadlo, CK subscribe badan dhab ahaan ha 800 ayuu sii galayaa. Marka at least waxaa loo baahnaa inaad dhahdid CK isagana inaad aadan iloobin, maadaama furiinka uu soo dhammaaday, inaad qofka cadowtinimo u qaadid maaha. Maanta xuraataa, magaaladaada mari kartaa, meel baa mari kartaa, Ayub kaa raactaa, xiriir waa la samaysan kartaa, because waxaad tahay garoob. Horena waxaa loo dhahay garoob fadhi uma yaala. Laakiin waxaa ka xumahay in halkaasi inta la tago CK oo hal qof ah lasoo weeraro. Ani ma jecli dulmiga. CK waa laga badan yahay. Ila daawada bale, ma hees nuucan baa dad lagu soo dhaweeyaa?
Marka hore markasoo goolo magaalka ushagheedhe caruurta haseexdaan musigayga maan musigiina xebta bulshadeeda waxa dhahan boqorkeeno sanadkan wax cusuba kama henno. Waxa kaliyo aragnaa meedko haysta mikrofoonko iyo nacamleeye haysta telefoonko iska daaya meedka waanaga figa. Marka hore markasoo goolo magaalka ushagheedhe caruurta haseexdaan musigayga maan musigiina xebta bulshadeeda waxa dhahan boqorkeeno sanadkan wax cusuba kama henno.
Waa ujeedaan koley qof heestaas lagu soo dhaweynayo hore mu aragteen. Haddana markii uu saan ugu degtay meesha, isla markiiba heestaan lasoo doono isaga iyo weliba boqoradii Manaaleyd.
Waryaa waro meel fadhiiso, haddii kale waxaan ku bursanaa sida dameer faro. Marka soo gala magaalka bando, cadowgayga waxay igu yeeraan kumando koos. Waxaan u nool lahay sida Rambo, dalabkayga ka imaada ilaa Argentina.
Marka Manaal waa gabar sharaf leh, xushmada u haynaa, laakiin waxaa dhihi lahaa Manaale, maadaama kala tagteen, magaalkaaga gal, ninka afaarihiisa ka bax, dadka cadowga ah ha u soo dhaweyn hana u jabinin ayaa ku dhihi lahaa. Ayub Carlo waxaa leeyahay, waxaa maqlaya warar xan ah oo dhahaya Ayub Carlo iyo weliba Manaal baa xiriir ka dhexeey. Dabcan wuu ka dhexey karaa. Ani ma dhahay ey Ayub Carlo xiriir maxaa loo sameynaysaa Manaal? Maxaa yeelay horaa waxaa loo dhahay gabar la furay fadhi uma yaalo. Maadaama lasoo furay, marka gabadhan garoob way guursan kartaa dabcan. Marka muuqaalka muuqaalkiisa xiga.